War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska warbaahinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan: Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka mida wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ee safarka shaqo ku jooga dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa kulan wadahadala la yeeshay Sheekh Mansuur Binu Sayid Al Nahayaan, oo ah ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah wasiirka madaxtooyada ee Imaaraadka Abu Dhabi. Kulanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu la yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, Sheekh Mansuur Binu Sayid Al Nahayaan, ayaa ahaa mid gaar ah oo qaatay muddo saacada ah, waxaanay labada dhinac ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan danaha labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Abu Dhabi, xidhiidhka labada dowladood iyo sii xoojinta wax wadaqabsiga labada bulsho ee labadaa dal ku kala dhaqan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, iyo Sheekh Mansuur Binu Sayid Al Nahayaan, qodobada ugu mudan ee ay kulankoodan ku lafagureenna waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, in arrimaha nabadgelyada gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqayn toosa laga yeesho si loo ilaaliyo ammaanka mandaqadda. Waxaa isla lafagureen labada dhinac taakulaynta dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahiyaha kale ee dowladda Somaliland u baahan tahay, islamarkaana ay danaynayso in gacan laga siiyo si ay horumar ugu tallaabsato, gaar ahaan arrimaha shaqo abuurka dhallinyarada iyo kaabayaasha kobcinta dhaqaalaha. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka wada hadleen sidii labada dal ay u sii xoojin lahaayeen xidhiidhka ganacsi, ka isku socod ee labada ummadood ee labada dal ee walaalaha ah ku nool iyo qodobo kale oo mudan. Sidoo kale, wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, uu hogaaminaya ee ku sugan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxay kulan la yeesheen Sheekh Maxamed Binu Rashiid Al Maktuum, oo ah ra'iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka Carabta, ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah maamulaha Imaaraadka Dubay, kaasoo martiqaad u fidiyey wafdiga Somaliland ka socda ee ku sugan Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexanaa afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.